Annagoo ah separate entity, hay'ado howlahoodu kala duwan yahay. Intaas marka la dhaafo, waxaa intaas dheer oo inta badan dee dhibaato ah oo dadka badanaaba aysan fahamsanayn, dalka bacdamaa uu khalkhalaaso siyaasadeed muddo uu kusoo jiray, maalin walba waxaa imaanaya siyaasiyiin cusub. Sanad walbaba, 4 sano walbaba siyaasiyiin cusub yaa imaanayey, siyaasiyiin horlena waa imaanayeen. Kuwii hore ma tagaan, magaaladay kula joogaan, waa active, tiradoodana aad u fara badan yihiin. Marka haddaad tiraahdo 10 iyo 20 iyo 30 ka soo bixi, 1000 yaa bannaanka taagan oo caraysan oo idaacadaha hor taagan, Facebookyada hor taagan, oo kulligood shaqa doona, shaqaday rabaanna waa waxay yaqaaneen oo ay soo dhadhamiyeen. Maxaa yeelay continuity ma jiro oo maalin walba waxbaa la beddelaa. Waxaas la beddelana ee runtii waxay dhashay in la abuuro siyaasiyiin cusub oo aanan talentigooda laga faa'iidaysan, oo isleh lagaama faa'iidaysan, ha fogaanin magaalada, ha ka fogaanin, waa lagu yeeri doonaa. Qaar waa iska aamusan yihiin, qaarna dagaalay ku jiraan oo qayb waxay ka yihiin in lagu hadlahayo dowladda si loo ogaado ama loo xasuusto oo loo yidhahdo hebel waa qeylinayaay, bal ha loo yeero maanta. Waa caqabad dad badan aysan runtii ku baraarugsanayn. Intaas waxaa dheer shabaabkii oo annagoo dhanna wada neceb oo dagaal nagula jira. Intaas waxaa weheliya dowlad goboleed oo isaga naftigiisu meel taagan oo madaxweyneyaalah, awoodda dowladda dhexoo kala raadinaya, siyaasad dibadeed raba, ciidan gaara raba inay samaystaan, dastuur gaara leh. Marka iyaga naftigoodu haddii laisfahmi waayo, waa meelo lagu soo dhex maro oo dowladaha shisheeye laga yaabi karo inay kuu soo dhex maraan. Intaas waxaa dheer caqabada kale ku xiga dowladihii dariska iyaga naftigooda oo stakeholder ah oo national interest ku leh dalkii, oo iyagana naftigooda raba inay saameyn ku yeeshaan waxa shaqeynaya. Hadday qaarkood ku jeclaan waayaan ama u arkaan inaadan la shaqeynayn, waxay haystaan inay kuu soo dhex maraan dowlad goboleed, waxay haystaan inay kuusoo maraan labadii kunoo siyaasiyiinta ahaa, waxaa laga yaba inay kuusoo dhex maraan xildhibaanadii, waxaa laga yaba inay kuusoo dhex maraan dowladda dhexdeedii, hadba inta tabartoodu gaarsan tahay. Marka iyada naftigeeda waxa weeye inaad xiriir fiican aada la yeelato. Hadda waxaa nugu soo biiray marka Khaliijka oo iyaga naftigoodu qayb ka ah howlaha socda. Caqabadahaasoo dhan yaa nin walba mid walba waxaan ku haynaa xargo ku haynaa si dowladdu u shaqayso.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego sababta meeshaan Soomaaliya gaarsiiyey oo ay u haana qaadi weyday. Yaan idin rabaa inaan idiin sheego. Dadka dowladda soo gala ama siyaasadda soo gala waa laba qaybood adduunka meel kasta ha joogaan. Weliba annagu aan ugu darannahay oo dalkeenna uu burbur oo macnaha burbur dheer uu soo maray. Laba dad yaa soo gala siyaasadda iyo dowladnimada, khaasatan doorashooyinka, laga bilaabo xildhibaan ilaa meesha ugu sarraysa oo madaxweynaha ah. Adduunkao dhan waxay ka siman yihiin labada feker, waa laba feker oo iska soo horjeeda weeye. Feker wuxuu yahay qofka soo galaya siyaasadda wuxuu u soo galayaa dan shaksi ah iyo inuu wax ka qabsado. Marka horeba waxaa ku qafilan meesha keliya aad wax ka heli karto waa siyaasadda dhexdeeda ama dowladda dhexdeeda. Macnaheeda ninkaasi wuxuu wataa dan shaksi ah ayuu wataa. Danihiisa Soomaaliya dhexdeeda markay tahay, marka wuxuu ku horumarin karaa qabyaalad iyo qabiil, sida idinka aad iskaga diideen halkan oo aad noo sheegteen inay qabyaalad meeshaan uusan ka jirin iyo gobolaysi. Ninkaas danaysiga danaystaha ah ama danleyda ah markuu soo galo siyaasadda wuxuu fiirinayaa xaaladda, ilaan markii hore waxaa ku qafilan inuu meeshaan xoolo ka helo ama xil ka helo. Uma soo gelin meeshaan inuu wax ku daro oo wax u qabto dalka, ama ha helo xoolo ama ha helo xil. Waxaa marka hore ku borogramsan meeshaan waa meesha keliya aad ku xoolaysan lahayd. Markuu fiiriyo xaaladda jirta marka, weliba khaasatan Soomaaliya, Soomaaliya waxay u nugushahay Qabyaaladda iyo qabiilka, maxaa yeelay dadkeenu dad aad u fiican weeye qulub ahaantooda, caadifadda aad noogu badan. Waana is soo laynay oo dadkii waa la kala fogeeyey, waa la kala irdhoobay, dhibaatooyin badanaa dadka kala gaaray. Marka qofku sensitive wuxuu u yahay reer hebel. Ninkan xun oo siyaasadda ku soo biirayna waa meesha uu rabo inuu ka kalluumaysto. Meeshaas way meesha uu dhibaatada ka abuuraya. Marka uu leeyahay annagoo reer hebel ah, reer hebel yaana necab, horta aan isdifaacno, aan iska celinno. Markaas wuxuu samaystay garab uu ku galo systemka. Markuu qofkaasi qabyaaladii isticmaalo, hadda xaqiiqatan qabiil iyo qaranna ma wada shaqayn karaan, iskumana dhex jiri karaan. Marka ninkaasi wuxuu u soo galay siyaasadda burburka Soomaaliya usoo galay, burburka dalka usoo galay, burburka iyo xumeynta siyaasadda usoo galay. Hadallada la isticmaalo waxaa ka mid a marka: siyaasaddu cibaado ma aha, masaajid ma aha. Siyaasaddu masaajid ma aha haddaa maqashaan, waa waxaa la kala goosto, waxaa la khiyaamo, been ha la sheego. Macnaheedu waxay tahay moral ma jiro. Hadduu ku yidhi anugu masaajid qofka kuma jiro, bannaankan ka joogaa, macnaheedu wuxuu ku jiraa xero bahal ku jiraa. Marka dan guud ma laha, dan caama ma laha, dan laga shaqayn maayo, carruur Soomaali mustaqbalka la fiirin maayo, kuwa uu matalo ama kuwa xilka u hayo ma fiirinayo. Waxaa u cad siduu wax ku heli lahaa. Markaasi haddii aad diiddo oo waxa uu wado aad ka hor timaaddo, wuxuu rabaa qabiilka inuu noqdo, uu yidhaahdo meeshaan waa ku qadnay, hala ogaado. Ma dhahayo anaa qaday, ma dhahayo ee waxaa laysiiye ma dhahayo. Wuxuu leeyahay beesha dhan waa qatanta. Haddii isaga wax helana beesha dhan waa dheragsanta. Waxaa soo haray mid more sophisticated ka ah oo ka yara ilbaxsan. Kaasi wuxuu rabaa dowlado shisheeye inuu dabada la galo. Wuxuu hadalkaaga bilaabayaa dowlad heblaaya ay wadataa, macnaha jaajuusaan ahay waay, hal i ogaado. Laakiin waayahan dambe jaajuuska ceebka ma aha dalka, ceebka ma aha. Macnaha waxay kuu muujinaysaa sidaan u qabjabnay oo dadkeena qaar damiirkooda u xumaaday oo loo dulloobay iyo ku tusaysaa. Marka wuxuu mar walba raadinayaa inuu kaa dabagalo ama gadaal gadaal ka fadhiisto ama u jaajuuso ama la hadlo ama ka raadiyo sympathy, ka raadiyo dad dowlado shisheeye ka socda ama dowlada shisheeyaba. Waxyaabaha dalka uu isu qabsan waayey fakarkaas siyaasadeed yaa yaalla meesha. Fakar kalaa jira marka oo laga adkaaday, muddo dheer laga adkaaday, laakiin aan rajeynayno inaan soo noolayno hadda. Waa fakarka ah qabka Soomaalid in la soo celiyo, sharafka Soomaalid in la soo celiyo, karaamada Soomaalid in la soo celiyo. Waa og tihiin awoowayaasheen, waxaa laga hadlayaa 150 sano ka hor, dadkii ajnabiga ahaa Soomaaliya imaan jiray waxay ku sifeeyeen Soomaaliya iyo Soomaalida markay Afrikaanka iyo meelo badan ay arkeen dad mucjiso ah ayay ku sifeeyeen. Nin waxaa jira marka xildhibaan ahaa, member of parliament ka ahaa Ingiriiska, oo 1835-tii Soomaaliya magaalo kasta tegey oo dadka dhaqankoodii soo taabtay oo si fiican Soomaalida u bartay, waddamo badan Afrikaana tegey. Wuxuu yidhi dad waxaan soo arkay isla weyn oo qab weyn leh, waxaan soo arkuu yidhi dad aan tuugo ahayn. Wuxuu yidhi dad waxaan soo arkay isla qab weyn, dadkaanna lagama adkaan karo ilaa laga soo galo dadkooda dhaqanka, ilaa laga soo galo dadkooda waxgaradka ah in laga soo galo. Waxayna qaadanaysaa in muddo dheer dadkan in jilbaha dhulka loo dhigo oo ay jabaan oo ay qab jabaan. Marka dad baa waxay moodaan 30kii sano oo aan jabnay inaan qab jabnay, laakiin lama qab jabin. Anaa idiin sheegaaye, Soomaali ma qab jabin. Dhibkiina gaaray iyo burburkiina gaaray Iyo islayntii iyo xarbu ahalkii aan marnay iyo qixii iyo qaxootigii iyo meelaha aan adduunka ka dhacnay, yaa dad waxay u fasirteen inaan liidanno oo ducuufo noqonnay oo aan qab lahayn oo masaakiin ah. Laakiin saas ma ah, saas ma ah. Duruuftaana haysa waa temporary, waa wakti kooban weyn. Ma aha dhibka Ilaahay uma abuurin wax abadan ah, ma aha wax joogto ah, ma aha. Waa wakti kooban, waana ka baxaynaa. Waxaa loo baahan yahay laakiin adadeeg iyo isku tashi iyo in la isgarab istaago, iyo waxaa la rabaa Ilaahay in la tawakasho oo Ilaahay loo noqdo. Oo haddii annaga aan wax iska hadlayna dhexdeenna, inaan annaga iscafinno, Ilaahayna cafis weydiisanno. Marka waxa weeye xooggaas ama fekerkaas waa fekerka hadda aan rabno inaan dhisno oo aan ka shaqayno oo aan xoojinno. Maalan waxaan rabaa inaan idiin sheego, maalan waxaan rabaa inaan idiin sheego, burburkii badnaa nagu dhacay, dad baa waxay u haystaan in dowladdan ama dowladihii ka horreeyey loo doortay inay wax maamulaan. Macnaheedu waxay tahay, waxaa la rabaa xaaladda aad ku jirto inaad cabirto oo analyse garayso, aad miisaanto. Maamul wuxuu yimaadaa markii aad u timaaddo wax dhisan oo nidaamsan, hadday tahay institutionskii, hadday tahay dadkii, maxaan ku raahdaa, aqoontii shaqaalaha oo dhisan, ciidankii oo dhisan, dadkii shacabka ahaa oo niyaddoodii fiican tahay oo dhisan, oo waddaniyadoodii ay fiican tahay, oo canshuurtii dhiibaya. Annaga meeshaas ma joogna hadda. Marka maamul maxaad u sheegaysaa? Marka haddiiba systemkii uusan kuu dhisnayn, maxaad maamulaysaa? Haddii aan la dhiibaynin dhaqaalihii ama canshuuraadkii aan la dhiibaynin, maxaad maamulaysaa? Waxaa ka horreeya marka dadka rajadooda in la soo celiyo. Waxaa ka horreeya dadka in loo sheego inay nool yihiin. Waxaa ka horreeya dadka in loo sheego inay iskaashadaan oo isku tashadaan. Dadka in loo sheego maalmihii fiicnaa inay dhiman yihiin, waxaan inay tahay wax muddo yar ah oo laga gudbaayo. Dadka niyaddoodii in la dhiso oo loo diyaariyo inay shaqeeyaan si wax loo dhiso marka ugu horreysa. Waa meeshaas meesha hadda aan ka bilownay oo la yidhahdo isxilqaan, oo qof walba oo Soomaaliyeed aan farayno, aan leenahay: ka qayb gal dib u dhiska, dib u xoreynta iyo dib u soo celinta dhaqaalaha dalkaaga, qayb ka qaada.